Maamulka Hirshabeelle ayaa qorsheynaya in ay dhowaan bilaabato qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana si aad magaalada Jowhar looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa loo asteeyay in doorashada ka dhacdo, waxaana ka socda diyaargarow xoog leh oo lagu jiro sidii lagu bilaabi lahaa doorashada Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Cilmi Raagi, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Jowhar iyo diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka. Amniga magaalada Jowhar aad buu u wanaagsan yahay. Sida laga warqabo, doorashada aqalka sare si wanaagsan ayay u dhammaatay, haddana waxaan rajaynaynaa in ay bilaabato doorashada Golaha Shacabka. Aad baan ugu diyaargarownay. Nabadgelyada degmada Jowhar waa mid laysku halayn karo, ayuu yidhi Gudoomiye Raage. Amniga magaalada Jowhar si weyn ayaa loo adkeeyey, iyada oo ciidamada booliska ay joogto u sameynayaan howlgallada amniga lagu sugayo laguna diyaarinayo in doorashada si nabadgelyo ah ay ku dhacdo.